Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin leeh, aada u soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan fariin adag diro, idinkana waxaan rabaa inaad inta share garaysaan aad meel dheer gaarsiisaan, kuwan aad gaarsiisaan, xayawaanadan aad gaarsiisaan, dabadhilifyada aad u geysaan ayaan idinka rabaa. Bahashaan madaxa iyo cagaha isaga soo xidhantay. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo runta iyo xaqiiqada. Aad ha loo share gareeyo, shaashadana ha la garaaco, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha loo geeyo kuwan mooda in ay dadku xayawaan yihiin, dadku inay xayawaan yihiin. Okay, waxay ku hayaan Muqdisho way burburaysaa, Muqdisho waa burburaysaa. Ma og tahay Muqdisho inay la mid tahay Garawe iyo Hargeysa oo ay u baahan tahay nabad? Ma og tahay Muqdisho, Garawe iyo Hargeysa inay dad leeyihiin, Muqdishona ay dad leeyihiin caqli leh? Caqliga dadka Garawe iyo Hargeysa ku jira oo ay dhulkooda nabad kaga dhigteen oo ay magaaladooda nabad kaga dhigeen, ma wuusan ku jirin dadka Muqdisho jooga caqligooda? Ma wuusan ku jirin inay Muqdisho nabad ka dhigaan? Ilaah baan kugu dhaashay, bil Rabadaan waaye, share garee, aad u share garee, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Haddii runta la isu sheego, soonku ma jabayo. Xaqiiqadan isu sheegayna. Waxa ay maanta taagan tahay waa dalkeenna Soomaaliya oo la burburinayo, niman aan ceesaani ka dhex joogin ay burburinayaan. Shaashadana garaac, share gareena. Ammaanuu kugu yahay fariintan, qaan bay kugu tahay, qaan bay kugu tahay, kaama harto insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, warheedhe, dadka Muqdisho joogow, sababta la idinkugu goodinayo oo la idiin leeyahay Muqdishaa burburaysa maxay tahay? Miyaad isweydiiseen sababta loo dhihi la'yahay oo ay u dhihi la'yihiin Garawe iyo Hargeysaa burburaysa oo ay u leeyihiin Muqdishaa burburaysa? Ma isweydiiseen? Did you ask yourself? War miyaad isweydiiseen? Macnaha ismaydaan weydiintay in nin Hargeysa ka yimid ku yidhaahda Xamar baa burburaysa, Hargeysana ay nabad ahaato oo ay dhisnaato oo adiga lagugu faano amni baan haystaa, ka waran, horumar baan haystaa. Haddii nin Garawe ka yimid uu ku yidhaahdo Xamar baa burburaysa, ka waran, oo uu ku yidhaahdo nabad baan haystaa, horumar baan haystaa, laamiyaan haystaa, dowlad baan haystaa, uu ku yidhaahdo, ka waran? Haddii nin Kismaayo ka yimid ku yidhaahdo Xamar baa burburaysa uu kuu sheego, ka waran? Maxaad, what are you going to feel it? War Kismaayona dad baa iskale, Xamarna dad baa iskale, Hargeysana dad baa iskale, Garawana dad baa iskale. Dadka Muqdisho ma waxay ka caqli xun yihiin dadka Garawe iyo Hargeysa ku nool? Miyay ka caqli xun yihiin? Waa adiga inta ka yimaada Garawe Muqdisho yimaada leh way burburaysaa. Waxaan ku leeyahay marka, Muqdisho ma burburayso, Muqdisho ma burburayso, ee waxaa burburaya constitutionka dalka Soomaaliya burburaya, dowladnimadaa burburaysa. Bal ninkii marka ku futaxun ha la arkee, dowladnimadu ha burburto. Muqdisho waxaan ka dhigaynaa maamul goboleed. Muqdisho maamul goboleed baa laga dhigayaa ilaa Soomaaliya wax isku soo darsato, ilaa Hargeysa ay ka tiraahdo Muqdishaan nabadaynaynaa, ilaa ay Garawa ka tiraahdo Muqdisho waxaan rabnaa inay nabad noqoto. We will hold it. Caasimadda dalka Soomaaliya dib baan u qabanaynaa, dib ayaan u qabanaynaa. Okay, markaan u soo noqdo xildhibaanaha kaa jooga magaalada Muqdisho, Garawaad ka timid, Hargeysaa ka timid, waxaad ka timid Kismaayo, waxaad ka timid Koonfur Galbeed, waxaad ka timid Galmudug, intaba waxaa tiri waa nabad.
Xildhibaanadaadii Muqdisho joogay oo ku urursanaana waxay leeyihiin Muqdisho nabad maaha. Waayahay, haddii maamul goboleedka xildhibaanku ka yimid uu nabad yahay, Muqdishona aysan nabad ahaynin, adeer, maxaa kugu qasbaya inaad Muqdisho joogto? Maamul goboleedkaaga maad iska aadid, walaalow, khayr Allah ku siiya. Maamul goboleedkaaga maad iska tegtid, khayr Allah ku siiya. War share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Maxaad $5,000 ku qaadataa? Maxaad wasiir ku tahay? Garawaad ka timid, Hargeysaad ka timid, wasiir baad tahay, sanatoor baad tahay, xildhibaan baad tahay. Waxaad noo sheegaysaa Muqdishaa burburaysa, mushaarkana Muqdishaad ka qaadataa, because ma survive garayn kartid in your life. Muqdisho la'aanteed ma survive garayn kartid. Maxaa kugu qasbaya inaad Muqdisho joogto? Matalaad baad Hargeysa ka leedahay, aad ugu joogtaa. Garawaad matalaad ugu joogtaa. Xamaraad soo dhexgalaysaa. Hooyadii aad mushaarka ka qaadanaysay ee aad canshuurteeda qaadanaysay na waxaad leedahay waad burburaysaa, waad u hanjabaysaa. Garawe iyo Hargeysa nabad baad ka soo dhigatay, saacaddaad doontaad aadaysaa. Muqdishona mushaar baad ka qaadataa, 5,000 iyo above baad ka qaadataa. Way burburaysaana waa taagan tahay, waan burburinayaa way taagan tahay. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa marka, adiga hadda i daawanaya, ma dadka Garawe ku nool baa ka caqli badan dadka Muqdisho ku nool? Ma dadka Hargeysa ku nool baa ka caqli badan dadka Muqdisho ku nool? 34 sannadood baad dowladnimo haysataa, Garawana 28 sannadood bay dowlad haysataa. Xamarna dowladnimaa laga la'yahay oo waa lagu noolaan la'yahay. Ma dadkaa dadka ka caqli xun, mise dadkaa dadka ka liita, mise dadka Xamar ku nool baan damiir iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo midna lahayn? Waad ka sharaf badan tahay, waad ka caqli badan tahay. Nabad baad samaysatay, maamul goboleed baad samaysatay, dowlad baad samaysatay, madaxweynahaagi baad soo dirtay, xildhibaankaagi baad soo dirtay, sanatoorkaagi baad soo fasaxday. Muqdisho yimid, wuxuu ku hanjabayaa dadka Muqdisho jooga waa burburayaan, way dhammaanayaan. Garawana nabad bay ahaanaysaa, Hargeysana nabad bay ahaanaysaa baadna leedahay, soo maha? Waad noo sheegaysaa. Waayahay, Ilaahay baan kugu dhahay, haddaad share garayn weydo ha fiirsan, ka bax barnaamijkan, isaga tag, gacmaha Allaha kaa gooya. Waad sooman tahay. Haddaad sooman tahay ood daawanayso barnaamijkan, aadan share garaynayn, shaashadana aad garaacayn, qaan buu kugu yahay soonkaagu, Ilaahay kaama aqbalo. Haddaadan share garaynayn, like saaraynin oo aad i daawanayso, iska tag. Kuu sheegay runta, wallaahi soonkaaga waxba kama jiraan haddaad kuuma fasixin. Waxaan kuu fasaxayaa oo keliyata haddaad like-ta iyo share-ta saarto oo aad barnaamijkan ila share garayso, meel dheer gaarsiiso. Haddii kale waan kuu haystaa. Ha ifiirsan, iska tag, bax. Ha ifiirsanin, iska bax. Shaashadda garaac, like saar. Haddaad intaa samaynayso waad ifiirsan kartaa, fasax baa tahay, soonkaaga Allah kaa aqbalo. Iga bax, iska tag, tag. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa marka caqliyadda sheegaysa maanta Muqdisho way burburaysaa. Shalayna aad adigu dabadhilif u ahayd Imaaraad, shalayna aad dabadhilif u ahayd Yuhuudda, oo aad lahayd Soomaaliya waa la kala jarayaa, oo aad taageeraysay Yuhuuddu inay ictiraafto Idoor, waad taageeraysa, gari waad ka dhex qaylinaysa, xaq bay u leeyihiin baad lahayd. Maantana Muqdishoad dhex joogtaayo waxaad ii sheegaysaa ama aad ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagto aad u sheegaysaa mulaaxooy, waxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay burburayaan. Haddaysan taada ahayn, Muqdishaa dalka iyo dadka laga burburinaya oo laga kala goynaya ayaad noo sheegaysaa. War sow adiga maaha ninkii shalay toolo lahaa dowladda Puntland lacag bay samaysanaysaa, dowladda Puntland aqoonsi bay raadsanaysaa, dowladda Puntland waxay taageersan tahay gooni isutaagga Somaliland? Sow ninkii lahaa ma tihin?
Maantana waxaad nee sheegaysaa Muqdishaa laga kala jaraya dalka. Constitutionka dalka Soomaaliya hadduuba yahay midka Faroole sameeyey, war Xasan baa ku kaadiyey. Kaasi constitution maaha. Ninka sameeyey foolxumadiisa fiiriya, qaabdaradiisa fiiriya, jaahilnimadiisa fiiriya. That's not our constitution, that's not our dastuur. Waa la bedelayaa, ama yeel ama did. Constitution Faroole, Fircoon Faroole, war constitution nooma noqonaayo, waa la bedelayaa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud baana wuxuu u haystaa authority maanta uu ku bedelo oo uu dalka iyo dadka iyo Muqdisho ku badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishuu leeyahay. Meesha adigu daniyow aad Garawa ka leedahay oo aad leedahay waa nabad, oo aad leedahay waxaanu la dagaalanay wax ka xun Shabaabka ayaanu la dagaalanay aad leedahay, Xasan Sheekhna Muqdishuu leeyahay. Shabaabka Shabaab buuna la dagaalamayaa, Muqdishuuna ka saaraya. Shabaabku waa kuma? Waa kan iidoore xildhibaanka ah, waa kan iidoore senatoorka ah, waa kan iidoore ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, waa kan iidoore Muqdisho lacagtana ka qaata, khawaariijtana taageera. Kaasuu ka xoreynaya Muqdisho. Waxaa laga xoraynayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud tiisa ku soconaysaa inuu diido constitutionka Faroole, inuu diido, ka hor yimaado, jabiyo, qodobo ka bedelo, kulligiis dalka iyo dadka ku simo. Annagaa caddaynayna, waanu ku taageerayna. Haddayba tahay maanta Muqdishaa dumaysa ama constitutionkii Faroole ha lagu noqdo, ha la isticmaalo, ma soconayso. Muqdisho dad baa leh, dadka iska leh bayna u taallaa taladeeda, adiga kuuma taalla. Hadday dumayso iyagaa duminaya, hadday tarmaysana iyagaa tarminaya. Adigu inaad inta lacag soo qaadato, hub soo qaadato, Muqdisho soo gasho, aad tiraahdo Muqdisho nabad maaha, haddana way dumaysaa, haddana aad ku dhexayato, haddana aad isma qabanayso. Yaa nahaab, isma qabanayso. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, shadi garaac. Muqdisho ma dumaysa. Haddaba waxaad dumayaan kuu sheegayaa caawa, waxaad dumayaa systemka dowladnimadaa dumaya. Yuu ka dumayaa? Adigu kaa dumayaa. Garawa ku noolow, ku noolow meesha la yidhaha Kismaayo, ku noolow meesha la yidhaahdo Hargeysa. Xildhibaanadaada kaxayso, sanatooradaada kaxayso, wasiiradaada kaxayso. Meesha ay nabadda tahay oo nabaddu ka jirto, adeer, geyso, geyso. Barun baa la rabaa mise been? Inaad inta Muqdisho dhex timaado, baarlamaankeeda ku dhex dagaalanto, dadka ku dhibaatayso, Xamarna ku noolaato, mushaarna ka qaadato, ma socon doonto. Waa la kala guraya. Muqdisho waxaa laga dhigayaa, anaa hadda kuu sheegaa, maamul goboleed la mid ah maamul goboleedka Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfurland ayaa laga dhigaya, whether you like it or not. Ilaa Soomaaliya wax isku darsato, ilaa aad soo qaado maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, ilaa aad soo qaado maamul goboleedka Puntland, ilaa aad soo qaado maamul goboleedka Kismaayo oo aad Muqdisho keento ood wax igu darsato, wax isugu kaaya jiraa war ma jiraan. Anaa hadda runta kuu sheegaa, anaa hadda runta kuu sheegayaa. Constitutionka Faroole uu sameeyey anigay ahayd inaan sameeyo. Dacar nabad iyo nolol. Anaa hadda runta idiin sheegaa, because madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ninka Villa Soomaaliya ka saaray waa aniga, ninka Soomaaliya xoreeyey waa aniga. Haddii Soomaaliya la xoreynayo, laakiin Soomaaliya lama xoreynayn. Soomaaliya waa la tuurayey, waa la destroy garaynay. Labadaba haddii samaan iyo xumaan, wanaag iyo xumaan hadday tahay, aniga ayaa constitutionka Soomaaliya dejin lahaa. Waa kugu respect gareeyey. Oday yaroo reer baadiye ah oo jaahila wixii uu sameeyey ee uu magmagay ayaad waxaad rabtaa inaad forever inaad ugu dhaqdo. Ma lagaa yeelay taas.
Taas way soo dhammaatay. Fariin baan waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u geeyo, idinkuna aad gaarsiisaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwan abde kama soo socoto. Waxaan arkayay ninkan mooryaanka oo xalay hadlaya. Waa mooryaantii 1991-kii Muqdisho fiilooyinka dhulka kala baxday iyo tubooyinka. Waa mooryaantii ummadda Muqdisho baabi'isay mid ka mid ah oo xalay khudbadaynaya oo le Muqdisho way burburaysaa. Isaguna burburidda uu Muqdisho burburka la raba, mataqaanaa inuu fiilooyinka la baxuu rabaa. Odagan xunka ahee aad u malayso ruux 91-dii dhintay, mooryaantii 1991-kii, dadkii dadka Muqdisho laayay, dadkii dadka Soomaaliyeed Muqdisho ku xasuuqay ayuu ka mid yahay. Wuxuu rabaa maantana burburkii oo kale dalka Muqdisho inay burburto, xabadi ka dhacdo, laysku baaba'o, oo dhishiike soo qaato, uu yidhaahdo hogaamiye kooxeed baan ahay. Waxaa isticmaalayana waa Mulaaxo iyo Axmed Madoobe, waa fuusto caadiya lasoo riixa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inaad fariiniga gaarsiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi inaysan kugu qaadanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kunna ha kufrido, kunna ha muslintee, kuwan inaad dhegta ka casayso. Sheergaray, sawir baan rabaa inaan tuso. Hala sheergaray, shaashadda garaaca. Hal shay rabaa caawa inaan tuso. Maxaa dhacay? What is gonna happen? Fariintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geeya toos, si toos u geeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, runta iyo xaqiiqaday rabtaa ayay fadhidaa. Maxamed Siyaad Barre 9 bilooduu ku dhashay, 9 months, adiguna sagaalaa ku dhalatay. Xiniyo dharar ma doonaan, xiniyo dharar ma doonaan. Barqacad buu culimmadii ka hor timid madaxa ka wada gooyey. Kow, barqacad ayuu Salaad Gabayre iyo xertiisii madaxa ka wada gooyey. Wax dhacayna ma laha. Qoraxdu meeshii ka soo baxaysay ayay ka soo baxday. Maalintuu culimada wada birbiraynayey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, qoraxdu jidkeeda kama wareerin. Maalintuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Salaad Gabayre iyo xirtiisii madaxa ka gurayeyna, qoraxdu jidkeedii kama habaabine, bartay ka soo bixi jirtay ka baxday, bartay ka dhici jirtayna way ka dhacday. Wax dhacay malaha. Tii Ilaahay buu u dhintay, qadar Ilaahay buu u dhintay. Maanta wax dhacaya ma laha, maanta wax dhacaya ma laha. Kuwan haddaad layso, fiiri, Salaad Gabayre ma ahayn dadka gaalada iyo caddaanka u daba dhilifleeya, laakiin sharci uu isagu dejiyey, kacaanka qofkii ka hor timaada waa dil, kiila lagu dilay isagii iyo saaxiibadiis. Kuwani waxay ka hor yimaadeen sharafka, karaamada, cirdiga, dadnimada, dowladnimada Soomaaliya ka hor yimaadeen. Dil bay leeyihiin. Wallaahi baan Ilaahayna kuu qabsanayn, wallaahi baan Ilaahayna kuu qabsanayn, aadanuhuna kuu qabsanayn. Kuwan haddaad ummadda Soomaaliyeed dhaafiso, xiniyo dharar ma doonaane. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay doontaha kugu qaadatay, madaxa ka gur kulligood wada bireen. Intaas Soomaali u samee. Anaa runta idiin sheegaya, kuwan intay Soomaaliya ku nool yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwan intay Soomaaliya ku nool yihiin, bil Ramadaan waaye,